Qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, oo madaxweynuhu ka dhashay, oo uu jananka ciidanku ka dhashay, oo uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inantii martida idin ahayd waa difaacan kari weyde. Waxaan anigu aan soo jeedinayaa in lacagta Somaliland lagu daabaco waa inay noqotaa xaawataakada Somaliland, waa inay noqotaa Habboon Nuura. Runtii waa geesiyad.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, gabadha Habboon Nuuro aheyd Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxayba sii taagan yihiin reer Somaliland, gabadha Habboon Nuuro aheyd waa fanaanad qaran, waxaa loo baahan yahay in lacagta shilinka Somaliland in iyada sawirkeeda lagu soo daawaco. Sidoo kale ninkii Saalax Sanaag ahaa, fanaankii weynaa, iyo maaragtay fanaaniin kale oo ugu horreeyay Maxamed Saciid BK iyo ninkii Baabka Burco ayaa gabadhii si fiican usoo dhoweeyey. Meesha ayay ka hadleen, waxyaabo badan ayay ka yidhaahdeen. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxiibayaal, 10,000 oo subscribe nagaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxba hadalka idinku dheereen maayo, muuqaaladan ayaan isla daawo doonaa. Saaxiibayaal, wixii nooga baxan oo ra'liya oo reer Somaliland afkaartooda, annagana sidoo kale ra'ligeena aan ka dhiibanayno commentiga ayaa noo balana. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaaladan isla daawo doonaa.
Asxaabtaada abta aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa gooshii qaranka, boqoradii qaranka. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii oo durba kuu xiisay, ku soo dhawow.
Waa tahay.
Dee wakaa dalkayga kumaanaan qabin.
Waxay uga Dhigan tahay Muqdisho waxa weeye arrinta kaga dhacday Habboon.
Waxay uga dhigan tahay dee annaga soo dhaweynayna, waa dhiirigelin.
Wallahi Anigu horta waan bogaadinayaa inuu qof weliba uu tiisa ku ekaado.
waa shidaal, waa shidaal.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo anigu qofka halkaa taga waan ka warwari jiraa weliba. Haddii la idhaa maamaa tegi, haddii la idhaa Cabdikariim baa tegi, haddii maalinta Habboon tagtay baa anigu warwarka igu bilaabmay. Haddii iyadoo nabada soo noqotay, ayagana waa bogaadinayaa. Walaalahay, habaarina mayno, caayina mayno, laakiin waxaanu leenahay tiisa daryeelaa tu kala ku daree. Bal insha Allahu bidillah kariina tiina daryeelataan ayaa
Baadii fog safaaradaha kala qaateen qoladiinii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Anigu haddaan hay abaanduulaha guud ee miidhiyaha, ilaa fanaan ilaa qof kastoo laan daraana ku matala abaanduulaha guud ogta ugu dambaysaan bixinaya waxa weeyaan macaal musician, macaal abwaan dambe hees dhiibaya inaanu jirinba.
Maama haye, boqorka caasimadda.
Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland, aad baan u salaamayaa.
Maxaa maanta halka loo joogaa?
Shacabka iyo dhalinyarta sida quruxda badan noogu timin aad baan u salaamaya. Horta anu meel baan taaganoo qadiyadeedu waa meel. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somalilander Ilaahay iga dhigaa horta mahad. Fanaaniintiiduba kuwa ay garab taagan iyo abwaanaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalbiga qani baa ka ahay. Waxaan leeyahay un, horta fanaaniinteedu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato la soo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karno. Waana igala sameeyeen fanaaniinteydii, soo igalama sinidin de. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhegeysta. Hooygii murtida iyo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaabaan halyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabad? Waa isku filana anagu sida gabka.
Xaaji, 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 xaaji Raxmaan Xaaji, guddoomiyihii Xidigaha Geeska, mas-uul waxa weeyaan dhinaca fanka mas-uuliyiinta ugu sarraysa, soo dhowow.
Gudoomiye hore dheh horta.
Guddoomiye hore ee waxa weeyaan koox faneedka Xidigaha Geeska. Maanta halkan maxaynuu joognaa? Maxayse ka dhigan tahay arrinta halkan u taagantihiin?
Waxaan soo dhaweynaynaa Habboon Nuura. Horena waanu sheegnay. Habboon waxaan leenahay.
Anaa dalkaagiiya, kuwanaa dadkaagiiya, waa kan qarankaagii. Halkanaad leedahay, halkanaad cisi iyo sharaf iyo mudnaan ku leedahay. Awal hore fanka lama siyaasadayn jirin. Wixii fanaynu ka sheekaysan jirnay qadiyaddu gaar bay ahayd. Haddii laisu sandulaynayo in qadiyad laga wada hadlo, reer Somaliland qadiyadoodu waa u gaar, waa Somaliland daris. Haddii fan la yidhahdana halkan aan lagu noolyahay. Fanaan aan halkan iman oo aan halkan heesa looga sameey waa kuwa waa abwaanadii. Fanaan aan liisanka halkan laga siin ma jiro. Wixii dabana liisamada waanu qiimaynanaa.
Waa mahadsantahay. Ken, ken, ken. Aamin Samadoon, soo dhawow. Maxaad halkan u joogtaa?
De waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta walaasheen Habboon, fanaanadeennii, fanaanad qaran. Magac fiican baabay dhallinyaradu u bixiyeen oo gooshii fanka yidhaahdeen, oo magacanaad uga helay exactly. Marka gooshii baynu maanta halkan u joognaa. Halkanaynu leenahay maanta wixii halkaa kaaga dhacay, intii yarayada halkaa kugu xagxaganaysay, annagu dee maanaan arag dhaqanno maynaan lahayn dee rag dumar jiidjiitee, laakiin raggii halkaa kugu jiidjiidanayay inteeda badan oo adiga arkaya maanta dhalinyarada quruxda badan maanta halkaa heeganka kuugu ah, cadceedoo kulul ayaad kaa gami doontaa. Markaa maanta si qaran, si milgale, si gobonnimo leh oo heer qarana ayay maanta usoo wada dhaweyn.
Aad baad mahadsantahay. Thank you, sir. Thank you.
Fanaanada Habboon Nuura ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Markaasaa weliba loo daaray heestii Ilkacasee dhihi jirtay "Gunta gabalkeedu dhacay bay gorgooranayaan, gantaaladan la dhacay bay la barooranayaan." Heestaa sababta loo daaray iyo macnaha aadka u weyn ee aydaan idinku fahmayn inay ku dhex jirana hadda ayaan idinka dabageynaya. Ee soo dhawaada, kobkob shaha kulula soo qaata. Horta heesta intaynaan u gudbin, gebi ahaanba laba meelood ayaa share outkii adduunka ka helay conflictigan taagnaa iyo weliba soo dhaweyntii maanta lasoo dhaweeyey Habboon Nuura. Reer Hargeysa horta gobonnimo ayay qaateen maalinkii maanta ahayd, waxayna gabadha usoo dhaweeyeen gaalka dil gartiisa nasiibaa layidhi, waxayna usoo dhaweeyeen si sharaf leh, waayo gabadhaas isaga oo showgeedii magaalada Muqdisho kasoo baaqday, haddii Hargeysana lagu soo dhaweeyeen xaaladdu waa ay xumaan lahayd oo yacnihii sharaf ma ayna noqoteen. Laakiin gabadha garab istaag ayaa loo muujiyey, gobonnimo ayayna qaateen reer Somaliland, gaar ahaan weliba reer Hargeysa. Wanaag ayaynu ka fiirinaynaa, positive ayaynu ka fiirinaynaa. Gaalka dil gartiisa nasiibaa layidhi. Waa midda koobaad ee share outka maalinkii maanta ahayd. Share outkii adduunka saddex dhibcood waxaa qoorta loo suray bilad camal Dayax Dalnuurshe. Reer Hargeysa gebi ahaanba libintii iyo waxa weeye goolkii laga dhaliyey waxa ay siiyeen Dayax Dalnuurshe. Waana kan iyagoo soo dhaweyntii gabadha maanta lasoo dhaweynayay ku mudaharaadaya Dayax Dalnuurshe. Bal ila daawada, anigu meeshii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyay. Own gool labaad bayba iska dhaliyeen barreer Hargeysa. Bal ila daawada. Taasi waxay ka dhigan tahay Dayax Dalnuurshe waad naga badisay, waanuna kugu mudaharaadaynaa. Gabadhana adiga daraaddaa baanu usoo dhaweynaynaa. Showgii gabadha ee baaqdayna adiga ayaa ka mas-uulaha. Saasay noqonaysaa, si kale ma noqonayso. Yacnihii saddexdaa dhibcood reer Hargeysa waxay u garteen oo faa'iidadii adduunka ugu weyneyd maanta ka dhexelay soo dhaweynta gabadha lasoo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe, oo ay ku dhaheen bilada hoo, waad naga guulaysatay. Saasun baan u fasiran karnaa, just falanqalle waaye. Si fiican ii dhegeysta. Share outka labaad cidda heshay baan idiin sheegayaa. Baryihii ugu dambeysay waxaad la socotaan, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Haji, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Galmudug, waxaan garab taaganahay Galmudug from Hargeysa from Somaliland, barnaamijyo noocaas oo kale ah. Gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ama dadka mayalka adag kama sheekeynayaan ciyaalkan jaqafooyinka la ordaya ee caatifadu ay wado. Dad waxaa jira reer Somaliland anigu aan ku ixtiraamo aragtidooda, ayna ka go-an tahay Somalilandnimada iyo inay ictiraafka ay helaan. Dadkii noocaas ah oo baryihii ugu dambeysay baa yaabanaa oo dhalinyaro waxay arkay gebigoodaba ordaya, isku dhex milaya, Habargidir iyo Isaaq waa walaalo, Galmudug iyo waxa weeya Somaliland waa walaalo. Barnaamijyo noocaas ahoo socday, dad yaabanaa oo siyaasiyiin ahaa oo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland ahaa faa'iidadii adduunka ayay heleen. Waxaana ka mid ahaa Maxamed Bike oo maanta airport ka yimiday. Gabadhana saad ujeedaanba si sharaf lagu soo dhaweeyey, calankii huwiyey, dhoosha dambe ayay ka qoslayaan dadka noocaas oo kale ee Somalilanderka mayalka adag aha, siyaasadooduna ay fadhido. Waayo gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay arrin ay la yaabanaayeen oo conflict ahayd, oo ahayd de wax isku dhex qasan. Hadda ka hor ma ayna jiri jirin in saa la isu dhex galo. Dadka reer Somalilandna gaarkaas bay u hayn jireen, ummadaha kale ee Soomaaliyeedna waxay uga dhigi jireen dad nacaba. Waxaan ka sheekeynaya waxaan anigu iska dhahaya maaha ama wax iigu soo degay maaha, waa laakiin waa realityga jiri jirtay. Ciddii dood ka qabtaana dee waa cid been ku nool.
Hadda ka hor ma ayna jiri jirin sidii hadda labadii sane ee lasoo dhaafay ay dadku isu dhex galeen, in reer Somaliland iyo reer Galmudug ama reer Somaliland iyo reer Xamar ay isu dhex galaan. Hadda dhoosha dambe waxaa ka qoslaya gebi ahaanba dadkii mayalka adkaa ama siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Somaliland, waxayna dib ugu celiyeen dadka 2015-kii iyo wixii ka horreeyey, xilligii dadka keliyata hal ila ay dadka reer Somaliland lahaayeen, ishaas keliyatana ay ku arki jireen Somaliland keliyata, dadka kale ee Soomaaliyeedna ay u arki jireen inay cadow ku yihiin. Heestan aan ku leeyahay gunta gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, gebi ahaanba wuxuu gabalkoodii dhacay isdhexgalkii iyo dhankan Soomaaliya laftirkeeda siyaasad baa jirtay oo dadka waa la dhexgalayay oo waa la kala furfurayay oo dhalinyarada reer Somaliland baa lagu soo dhaweynayay, oo waxaa la rabay in la tuso cadaawadda loo sheegaya inay gebi ahaanba ayna jirin. Laakiin dhoosha dambe ayay maanta ka qoslayaan, gunta gantaalada la dhacay bay la gurguuranayaan bay taagan yihiin siyaasiyiintii waaweyneyd iyo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland. Marka Dayax Dalnuurshe saddex dhibcood buu maanta meesha ku qaatay. Mayal adaygii iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee Somalilandna saddex dhibcood bay meesha ku qaateen, oo dadkii ayay gebi ahaanba guri ku qufuleen. Hadda kadibna laysu bixi maayo qof reer Hargeysa oo waxa weeye Xamaray iyo wax noocaasa ka sheekeynaya la arki maayo, qof xaggaa ka yimiday oo waxa weeye sidii hore u imaanayana la arki maayo, oo sheekadaas way isku soo dhammaatay.